Asalaamu calaykum Soomaali Maxmed, meel ba aad joogtiin waa idiin salaamay. Halkan aan maanta aan mar labaad imaaday waa gurigii ilmihii agoonta ahaa oo aabahood oo qarax ku dhintay. Halkan caruurta fadhiso waa labadii bah oo laisku keenay, labadii maamo oo kala dhashay. Maamadii kale cunug ayaa dhiig la'aan oo dhacday oo isbitaal ayay kula jirtaa, dhiig lagu shubayaa. Hal maamo ayaa noo fadhiso, ilmihii halka aabooda dhaline waa laisku keenay oo kana. Maanta waxaan kusoo xiriiriyey walaalahay samafale oo dadka u gargaara in hadda oo dad wax uu soo dhiibeynaya u wadaan. Barnaamijkana ayagan kusii wareejin doonaa. Maama, soo dhawow, xaaladaada iyo caafimaadkaada ka waran? Marka waxaan qoyskiyaa maanta soo booqday labadii maamo ilmihii kala dhaleen waa laisku keenay maanta. Ilmahan hal aabbaa wada dhalay, aabahoodiina qaraxa Zoobe ayuu ku dhintay. Ilmihii way wada joogaan, hal hooyaa naga maqan, hooyadaas oo ah ilmaha inta fadhiya hooyadooda cunugaa dhiig la'aan ugu dhacday, isbitaal ay ku jirtaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa maama. Maama, see tahay? Ayaan hore markaan ku duubay wax gargaar oo Soomaali Maxmed ma ka heshay?
Kastoo gargaar waa helay, laakiin weli wax kastoo gargaar waa helnay, ummadda Nabi Maxamed waa ka helnay, kastoo gargaar way noo keeneen, laakiin wax fiican weli ma helin.
Maamada way leedahay, waxay leedahay wax yar waan helnay, laakiin weli wax fiican ma helin. Please, waxaan idinka codsanayaa labadan qoys oo aabahooda oo dhintay maanta caruurtana ujeedin korniimay u baahan yihiin. Habeen hadday baahdaan habeen kale kuma darsan karaan. Please, inaad u gadaan bajaaj oo macnaha ilmahan noloshooda ay ku maareystaan inaad u iibisaan oo loogu shaqeeyo. Haddana waxaa kusii wareejinayaa walaalahay oo halkan taagan. Soo dhawow, walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay ikhwaani, waa walaalkiin Samafale Maxamed Cabdulle iyo sidoo kale walaalaheena qaayaha qadarinta naga mudan. Waxaan joognaa maanta duleedka magaalada Muqdisho ayaan joognaa. Waxaan wax soo gaarsiinay qoys saad u jeedaan oo agooman ah. Ciyaalkan aabahood wuxuu ku geeriyooday qaraxii Zoobe ayuu ku geeriyooday. Walaasheena Maslaxa, Ilaahi subxaana watacaala khayr ha siiso, ayada ayaana nagu soo xirtay, ayada ayaana halkaana keentay. Maanta waxaan wadnaa lacag yar oo gabar muxsinad ah ay noo soo dhiibtay ayaan wadnaa. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino qoyskan, maxaa yeelay annaga ma kaafin karno noloshooda, laakiin waxaan wadnaa lacag $40 ah aan usoo naxariisano qoyskan. Ilaah subxaana watacaala idinkuna ajir iyo xasanaad aan la soo koobi kar Rabbi subxaana watacaala ha idin siiyo. Waxaad ogaataa maanta walaalkaaga muslimka ah haddii aad caawisid, Ilaah subxaana watacaala ayaa ku caawinayo. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man laa yarxamu nnaas laa yarxamuhullah." Qofkaan dadka u naxariisanin, Ilaahay subxaana watacaala uma naxariisanayo. Maanta qoysaska saa ujeedaan, ciyaalkan waa ciyaal agooman ah, aabbahood wuu geeriyooday, hal aabba ayaana isku dhalay. Maanta walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala dartiis aan kusoo saacidno. Qof walbo videogan uu soo gaaro, insha Allahu tacaala meel sare aan u gaarsiino insha Allahu tacaala, noloshoodana aan meel ku ogaano. Haddii dal iyo dibid aan joogno, aan u soo gurmino qoyskan insha Allahu tacaala. Haddii maanta aad wax sadaqaystid, ogow Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayay kaaga horeysaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad hormarsataan oo kheyr ah waa wax Allah subxaana watacaala agtiisa kaaga horeeya. Waa sadaqadu maanta haddaad dhiibatid, Ilaah subxaana watacaala agtiisa ayay kaaga horeysaa. Ilaah subxaana watacaala agtiisa geed aan ku yeelano. Anigoo hadalka aan ku dheeraanayno, insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa walaalkayga Khays ayaan ku wareejinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wad waxay hadli lahay walaalkay hadlay. Marka waxaan rabnaa waa ujeediin carruurta meesha fadhiso. Wallaahi markaa aan arka caloosha bay horta been maniishay horta. Hadalna meel kama gaaro, ma fahanteen? Marka hadal meel ma u baahnee.
Haysanin inay share gareeyaan videoyada oo si oo walaalahooda lacagtoo leh oo dibadaha qurbaha oo joogaan, si oo lacagaha oo walaalaha muxsiniinta oo nagu soo gargaaraan. Oo waa ujeediin he, waxa kaloo aan dhahno ma jiro maslaxa.
Sida walaalahay ay idiin sheegeen waa si saxan ayaan dhihi karaa. Qof kale oo ra'yi ka qabo comment iyo nala wadaagi karaa. Please, haddaan cunug maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Haa, cunuga maxaa ku dhacay? Jiradiis maxaa waaye? Cunugan wuu xanuunsan yahay maqaarka. Sax. Walaalaha Soomaaliyeed, qofkii dhakhtar u geyn kara cunugaas maqaarka ayuu hadda ka jiranayaa inay u daaweeyaan. Caruurtan kale inaad ku caawisaan wax aad heli kartaan, nus dollar, $1, wixii aad heli kartaan in aad ku caawisaan. Cunugan maqaarka ayuu hadda ka jiranayaa, ka gaarisoo leeyahay, inaad u caawisaan, dhakhtar xitaa aad u geysaan.
Waxaa microphone ku dhiibayaa cunugtan yar oo maxaa la dhahayay hooyadeeda, cunugtan yar hooyadeeda isbitaalka ay ku jirto, si ay lambarka hooyadeed u sheegto. Qof walba walaal oo Soomaaliyeed wuxuu awoodi karaa $1, nus dollar, wuxa uu awoodi karaa inuu ugu soo diro. Maamadaasna lambarkeeda ay sheegi doontaa. Laba qoys waaye. Soo dhawow abaaye, magacaada?
Sagal.
Kor u qaad codkaada.
Sagal.
Lambarka hooyadaa sheeg.
Furuhu waa 2.
Lambarka hooyadaa sheeg. Furaha 2 47 04 19. Sidaa idiin sheegto, furaha waa 2 47 what 04 19. Lambarka hooyadeed waaye. Wax walbaad u awoodo ugu soo dira. Waa caruur, waa agoon, aabahood woo dhintay. Kusoo dadaalo intaad u heli kartaan. Maamadaas kale ayaa usii dhiibayaa. Haddii waxaad u awoodi karin xitaa muuqaalka u share gareey oo like saar, soo walaalo Soomaaliyeed oo waxayaan uu u gaaro. Beliis dadka lacagaha haya, dadka ganacsiyada ku jiro, wax inta iskugu soo dardartaan caruurtan agoontan hal bajaaj u gada ay biishtaan oo yoomihii ay biishtaan. Ilaahay dartiisa ugu naxariista. Hadda waxaan usii gudbinayaa maamada. Maama, lambarkaada u sheeg dadka.
Furaha 8.
Furaha 8.
70.
70 40 90. Sida aad arkaysaan lambarkeeda way sheegtay. Labada qoys lambarkooda waa niila sheegay. Hal aabbaa isku dhal, laba hooyaa kala dhashay. Hooyada kale isbitaal ayay kula jirtaa, cunugaa dhiig la'aan uga dhacday. Fadlan soo caawiya ilmahan, yaysan baahanin inay Soomaali Maxamed ay joogto. Biliis garab istaaga. Waxa ugu muhiimsan maanta la garab istaaga u baahan waa agoonta. Qofka jiiska hataa maanta wuu shaqaysan karaayo, wuxuu aadi karaa magaalka, kaalmo ii kaalmeeya soo dhihi karaa. Waayo ayaga ma dhihi karaan waa saqiiro, waa agooman. Soo garab istaaga biliis, inta aad ku caawin kartaan ku caawiya.